Nebiga sharaf waxaa ugu filan, qofka muslin ma noqon karo asoo nabigeena rumayn sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waaye laa ilaaha ila Allah keliya hadduu qofku ku ekaysto, muslin ma noqon karo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama sanadkiiba hal mar lama xus, maalin walbaan xusnaa. Mar walba, maxaa la lahay, salaadaan ku xusnaa, maxaa la lahaay, mar walba la aadaamayaa la xusaa, mar walba magaciis la sheego. Horta xuska maxaa waaye? In lasoo xusuusto la sheego ma aho. Qofka muslinka eh nebiga saacad saacad, maxaa la lahay, daqiiqo daqiiqo, wakhti walba ayuu qalbigiis ku jiraa. Marka qalbigeena Allah ku weyneeyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sharaf waxaa ugu filan mar walbo Ilaahay magaciis la sheega, asigana magaca nabiga lagu lamaanay. Ilaahayba haddii la sheega, nebigana waa la sheega. Laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Xasaanaa yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujillah, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamed. Saluu cala alxabiib Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay, maxaa lalahay, magaciisa wuxuu u dumay magaca nebiga ayuu magaciisa u dumay. Mar walbo Ilaahay la sheegaayo, nebigana waa la sheegaa. Magaca nabigeenaba waxaa laga keenay magaca Ilaahay. Ilaahayna maxmuud waaye, xabiibkeenana Muxamed way sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga Ilaahay ammaanay Qur'aanka, maxaa lalahay, meelo badanaa lagu ammaanay. Ilaahay muxuu leeyahay? Warafacnaa laka dikrak wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka ammaan la sheega, bani aadan waxay sheegaan waxa si kooban le way. Araa kullu madxin fi nnabiyi muqasara, wain baalaga almuthni calayhi waakhara, id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Haddii marka Ilaahayba ammaanay, wuxuu mudan yahay Ilaahay ku ammaanay, ammaan walboo la sheegay wax si kooban leh. Wixii caawa oo dhan aan sheegna, bil oo dhan aan sheegna, sanawaad oo dhan aan sheegna, wax kooban leh waay. Sababtoo ah id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayh, Ilaahayaa waxaa ku ammaanay wax uu ehel u yahay. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Marka bani aadamka maxay sheegi karaan? Wax iska kooban waay. Marka walaalayaal, nebiga marka aan sugu imaanayn oo aan ammaanayn oo aan ka sheekaynayn, annagay sharaf noo tahay. Waxaa la dhahaa foolka dhagoy faytaa ka jarta. Nebiga oo la ammaana annagay sharaf noo tahay. Laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalama macsuum uu ahaa, weligiis ma dembaawin. Hadda dembiga nabiga aan ka qaadayni maa jira. Macsuum uu ahaa, weligiis ma dembaawin, khayru khalqillaahi waay. Laakiin nabiga markaan maxaa lahay ammaanayna, annaga ayaa ku sharfoobayna, annaga ayaa waxaan ku helaynaa taraqi, karaamo, shafeeco ayaan ku helaynaa. Marka waxaa waaye waxaanu isugu imaanaynaa danteena waay. Horta in la ogaadaa la rabaa, dad kale uma shaqaynoyne, annagaa shaqaysanoyn. Nabigeen sala Allahu calayhi wasalama, maxaa la lahay, khayru khalqillaahi way, weligiis ma dembaabin. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'akhar. Dembigiis hore kii dambi Ilaahay ha dhaafay, weligiisna maba dembaabin. Marka walaalayaal, jaceylka nabiga Allah nagu arsaaqa, jaceylka nabiga annagaa ku sharfoobeyn. Marka in la iska raadiye nabiga loo ekaado, akhlaaqqiyaadkiisa, sifaadkiisa, shamaa'ilkiisa in la iska raadiye wax aad u wanaagsan waay. Baryahan dambe markii jaceylka nebiga, maxaa lahay, la yaraystay ee maxaa lahay, xoogaa dhallinyaradii iyo dadkii kale meelka ay ku mashquuleen. Walaal, waxaan u jeednaa wiilasheena yaryar, maxaa lalahay, waxay wataan fanaanadihii, maxaa lalahay, ciyaartooydii gaalada ahaa, sidooday u labistaan, sidooday u socdaan. Laakiin haddii ilmaheen aan ku tarbiyan lahayn maxabada nebiga, waxaa la kullamaa takarara taqar, wax walboo qalbiga lagu celceliya waa degaan. Marka waxaan rabaa jiilashan hadda fiiri, ahlu khayrkan qiimaha badan nuuraaya, waxaan rabaa ilmaheen oo dhan inaysaan camal ay ahaadaan, lagu tarbiyey oo maxaa lalahay xafladahan la qabanayo la badi. Guddoomiye Cabdullaahi Cumar Abshirow, guddoomiyahan aad ayuu u mahadsan yahay, wax fiican, sunno fiican ayuu jiday. Maanta xaruntii baarlamaanka, guddoomiyihii, maxaa lalahay, xaruntiis in xaflad mawlid aan ku dhigna wax aad u qiimo badan waay. Guddoomiyihii noo bilaabayna khayr Allah siiye. Guddoomiye, marka waxaa la iska rabaa oo adig kow aa ka tahay howshan aan bilownay inaan meel dheer gaarsiin. Waxaan rabnaa Sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu mahadcelinaynaa in maalinta mawliidka maalin fasax ay nagad dowladdiisa teeramkii hore ayaa laga soo shaqeeyey. Xildhibaanadii waagaas, guddoonkii baarlamaanka ilaa madaxweynihii ayaa ka soo shaqeeyey. Teeramkan labaadna waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano xafladda mawliidka, xaflad qaran oo caalami ah oo macal mawlaca masaajidka ilaa madaxtooyada laga dhiganaya rabnaa inay noqoto insha Allah. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa juhuudda culimmada iyo khayrka la wada ayaan aad u bogaadinaynaa. Qasaa'id haddii la qaadaay oo maxaa la lahay qalbiyadeena taabanayay ee maxaa la lahay aad dareemayseen shawqigii hilowga ayna gelinaayeen. Marka culimmadana waxaan ka codsan lahaa baryahan dambe, maxaa la lahay, adduunka waa sii horumarooyaye, culimmada qaar waxay rabaan anaashiid in loo qaadee, qasaa'idda naftirkooda marar qaarkood wasankooda haddaan bedeli karna waa la rabaa. Qof qasiida diidan ma jira. Hadda haddaan dhaha لخديجة بيت من قصبي في الجنة خال من نصبي أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. So nashiida ma oho? Isla nashiidadan haddaan qasiid ahaan u qaada, waxaa laga yaabaa in las dhaha maxaa la lahay see camal. Waxaa la araada abaysataday abaysataday nurkii Mukhtaar batuul nebi. Haddii aan dhaha, waxaa laga yaabaa tanna abaay abaay le way likhadiijada aan qaadoy abaay abaay way, tanna abaysataday way. Marka wasanka ma ahee madmuunka ha la fiiriyo. Waxaan rabnaa wax la qaadaay micnahooda in la fahmo oo aan lagu mashquulin awsaanta. Awsaantan Soomaalina awsaan ay leedahay, walaalaheena Carabta muslimiinta maxaa la lahay carabteenna awsaan ay leeyihiin. Marka awsaantii dhaxalka aan u lahayn ee maxaa la lahay ahayd, maxaa la lahay thaqaafadeen iyo culturekeen iyo dhaqankeen inaan ilaalsano soo ma ahan? Ha, waxaan rabnaa maxaa la in la ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaan dhihi kara hamsow ideerka haydaar walaalka asan iyoney useen aboosho hilow lanuurow hiraab jimaaheed hortay dareere Allah. Ila Allahu ilaa abookey aweenama. Culimmadeena diinta saanay dadka ku bari jireen. Allaa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa kaleetow allihii weynaa mooyaane, ilaa abookey awiina maaye ha ila Allaahu ilaa abookey. Marka wuxuu yidhi Hamsow adeerka Sayid Xamse adeerkaaga waay. Xaydar oo ah Sayidina Cali magaciisa Xaydaraa la dhihi jiray walaalkaa waay. Hasan iyoonay Huseen aboosho, Hasan iyo Xuseenna abkoogoodaa tahay. Hilowla nuurow kii nuurkii loo hilowsanaa hiraab jimaaheed subax jimca hortay dareer maalinta qiyaamaha ay kacays oo maxaa la shafeecada nabiga loo baahan yahay, nebiyow i horsoco shafeecadaada aan helo way. Soo ma fiicano? Maxaa ku jaban? Marka waxaa waay fiiri nabiga maxaa la lahay dadkii waalidkiisaa la sheegay, walaalkiisaa la sheegay, ilmihiisaa la sheegay, inuu nuur iyo ahlu khayr yahay la sheegay. Waxaa la sheegay maalinta qiyaamaha inay jimco dhacaysa, jimcana aan u baahannahay shafaacada xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabnaa maxaa la lahay thaqaafadaas diiniga ah in la ilaaliyo. Baryahan dambe waxaa kaloo maxaa la lahay culeys uu ku jiraa af Carabiga iyo af Soomaaliga waxay leeyihiin wax la dhahaayo, af Carabigana wuu leeyahay, Soomaalina wuu leeyahay. Waxaa jira majaaz iyo xaqiiqi.